Gunners waa idinka hayaa maanta, guushaas waa idinka hayaa. Cityna waa raaxaysatay. Cumar Marmoush, war Cumaroo see camal walaalkaa Cumaroo hat-trick la dhaliy macnaha kulan goolkiis ugu horreysay City uu sugooya hat-trick galabta madaxa la furtay. Arsenal waan shaafisay. Arsenal anoo ka yaaban iska guryantamaayo, war dhahayo kuwaan maxaa ka qaldan, saamaa ka xal eh wow. Arsenal 80 daqiiqo eber eber ay ahayd. War waxaan dhahay kuwaan caadi maa mareenihii iskala dheeraa qalowqalowgii lagu baxsadaba laba gool xilli dambe asaa u dhaliyey 81-dii 86-dii miya. Marka Arsenal waa raaxaystay maanta, waa badiyeen weliba guul oo waraa Liverpool oo yaa alla ku celinayn oo tugtugeen oo duco iyo wax lagu celinayo adigana macnaha lugooyin lagu qaratiin Arsenal. Ugu dambeyn horta waa badi anoo dhahay ma Leicester niman saa uga badin la goorme Brighton iyo Newcastle iyo Fulham iyo Brentford iyo Bournemouth iyo maxaa la Nottingham Forest iyo goorme iska dhicin anoo guryantamaya ay laba gool heleen. Hedi been baa isku sheegaynaa, nimankii oo yariiskii Leicester iyo Wolves iyo dhaga inay kusoo dhuftaan la rabaa. Southampton iyo Crystal Palace iyo West Ham iyo waxaas hoos jiro dhan inay dhagaha kasoo garaacaan la rabaa. Kuwii yeebsa oo la rafaado saa kuwa indhaha shidanayo goormay isqabanaysiin? Liverpool iska badaa warkeeda sheegin waa calaa xal cidi waa badiyeen horta 2 gool 0. Arsenal waa raaxaysteen maalin Sterling iyo goodka Sterling aa ku dheelooyo. Waryaa Liverpool aa loo soo ciyaaray, City aa loo soo ciyaaray, Arsenal haddana la joogaa. Chelsea iyo Manchester waa isku maraa. Ninkan dooro weji ma laha, ninkan weji ma lahan. Sterling meel Premier League caadi suura buu ka yeeshtay. Premier League waa ku dhex wareegay, waa ku dhex wareegay, waa ku dhex wareegay, suura buu ka yeeshtay. Naadi weyn leen loo tagaya macnaha good marka la dheelmaada naadi weyn leen loo tagaya macnaha. Liverpool kasoo tag, City imow, City kasoo tag, Arsenal imow, birina Arsenal ka tag, Chelsea tag waay. Ultimate Manchester kasoo gabagabay. Manchester aba ka soo waraad janaa hadda weerarta waa maqlay janaa Manchester habaar ah haysta habaar. Arsenal ninka maxay ku faleen? Kuley ninkooda laga macay kare. Sterling waa lagu soo bilaabo shaxda weerarka asaa hogaaminayay maanta, cid kale lama helinba. Saka iyo Martinelli iyo waxaas dhan lama helin. Jesus lama hayo. Trossard iyo Nwaneri iyo Sterling aa weerar ku tuuran. Afarta difaaci saddexda dhexe iska cimaamada ma ogi weerarka Arsenal wax kaama jiro. Trossardki labadan ku dhex jira waa dhumay. Saka iyo Martinelli markuu dheelayo buroon yahaybo, laakiin hadda waa dhumay kaligiis maxaa laga sugaa? Marka Arsenal waa badiyeen 2 gool 0. Hadda Liverpool afar dhibcood bisa loo jiraa. Early warkaas camal ay anfacay anay Liverpool biri markay dheelaysan haddana bareeja xitaa hala geliye kulaha bareeja layaa bareeja bis meeqaa joogtaa? Shan. Kulanka kale hadday Arsenal badiso labo. War waxa way iskeenay adi. Marka Cityne waxay ku fardi baxeenbo nimankii Newcastle ah. War Newcastle ti isdhahay Bruno Guimaraes iyo Sandro Tonali iyo ilmaha waa jujucinayaan Newcastle idaab lagu raaxaystabe. Horta dagaal iyo goolmalis la gaaraa wallahi bas waxnimo aba saddex gool la gaarsiiyey lasoo galayay. Waxaa arkaya Marmuushkii oo ku kackacayba wash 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 meelooba iska saara macnaha. City 4 gool iyo 0 ku badisay. Ninkii magtay ahaa gadaal laga keenay. War ninkaas Guardiola wuu sheegay, ninkan waa ninka oo Alvarez adartiis u fasaxuu dhahay macnaha waa isku sabayle. 4 gool iyo 0 ku badiyeen walow Haaland uusan dhalin gool dhalinta maaragtay Salah uu kaga hogaaminayo. Nottingham Forest xitaa la dheelisay ninkii ah Chris Wood waa dhaliyay arkay. Marka Haaland sanadkan gool dhalinta waa lagu haystaa meelna Chris Wood kaana kasoo cariirinayo oo saddex gool miya afar gool baa u dheeryahay. Asna Saalaxa korna Saalaxa kasii jiro, hoosna waa laga soo cariirinaya, korna waa laga sii ordaya macnaha. Saalax bii hore waa dhaliyay Everton. Marka Haaland maanta gool ma dhalin. Waxaa ka baqaa ninka sheekada Ronaldo camal goolowle inuu ku dhaco caasine. City afar gool ku badisa Haaland ma dhalin dil u dhaho Marmoush aa kacsanaa. War ninkaas naadi dhan wuxuu ahaa gool dhaliye caawiye ninkiyo Man City lagu soo dhex daray nin waan waxaa fahmi waay. Manchester United iyo Chelsea markay suuqa galayaan waxaa camal maba arka ma indhahooda lama tusabo. Jackson iyo Nkunku iyo Madueke iyo Disasi iyo Colwill iyo Chelsea. Hadda horta Chelsea ma soo dhawa, Manchester United aa roon hadda durku durgu lama ogiye. Manchester roon, Chelsea ma soo dhawo. Afrika le wax laga raadinaa macnaha Romeo Lavia, Moises Caicedo, Chelsea iyo dhanba Afrika le waa Cucurella booni ma hayo xali saan iyo saana loo laba gool laga dhaliyay, saan iyo saana loo dhigay macnaha. Waxaas dhan waxaa ku keenay Marmoush. Man City suuqa la fiirina dhac Marmoush wash waali free FC Porto Nico Gonzalez wash. War waxaa saasaa la rabaa suuqa haddaa gelaysid go'aan ku gal. City jugta ku socotay suuqa hal mar ay gashay labadan ay soo qaadatay. Dhinac kale la fiiriyey walaalkaa waxaa lasoo qaatay Cabdiqaadir Khusanov. Aday ku taalla luqadda Ingiriiska Guardiola isku dhiban yihiin, Ingiriis ma yaqaana ninka waa la dadalma maxaa dhahdu taagan yahay macnaha ninka adi Afruush iyo waxaas la u sheegay Kazakhstan iyo Ruush iyo waxaas lagu dadalma.
Marka ayagana City afar gool ay fadhiyeen. Newcastle waxaa la dhahaa horta dilkiina iyo indha fargeliskiina iyo goormeel isla gaaraaba. Horta 30 daqiiqo wash labaa lagu lahaa, 40 daqiiqo wash saddexa lagu lahaa. Macnaa waa degeen Newcastle. Qaybta dambe waxay kusoo galeen goolasha iska yareena bis, nimanka waa kaceen, iska yareena le bis, gool iska yareena le kusoo galeen, afartii lagu ekeeyey. Marka caawa maqaaradaas iska jiray, labadaas ugu waaweynaa. Nimankii Real Madrid ah caawa waa ciyaarayeen, 1-1 ay galeen. Real Madrid caawa kale ma hal hal la galaa Real, hal iyo hal ay galeen. Barcelona waxaas shaqadooda waay, waxaas camal waa rabaan Barcelona, mogtaade. Hal iyo hal ay galeen, waa lagu dhigay caawa. Yaa ayagana weli waa kasoo hadli doonaa goonidooda, laakiin Real Madrid caawa inaa badisiina idinka rabin mayo. Barcelona meel iga saartiin. Barcelona had soo badayso bas, waa hal dhibic hogaanka u jirseena. War waxaa ka wadiin Real Madrid cidiniyo dhaawaca dhaawac baaba anaga dhigniyo waalaha dhaawac meesha safan haddaa aragtid adaa qancaysidniyo. Caqliyaa la rabaa, difaac ma joogo meeshaan, dadka dhan dhaawac waay. Ay Tchouameni iyo maxaa la iyo Valverde ma maanta dhan daafac noo dheeli karaan. Waa laga baxa, waa laga baxa.